Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Ramadaan kariim. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanayaan waa shashada muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doonaa Arduu Rabraali ka ada anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roona daadul ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa kulan kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Siyaasi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xusbiga mucaaradka Wadani oo sheegay inay khalkhal ku gelayso xaaladda dalka ee dhanka amnigu weedhaha isdhaafsanaya xusbiyada mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland. Shil baabuur oo geystay dhimasho 7 ruux iyo tiro dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Lafaruug. Madaxweynaha Somaliland oo tacsi u diray dadkaasi dhimashadu ka soo gaadhay shilkaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo oo sheegay in aan magaaladaasi laga xusi doonin xuska 18-ka Mey oo fooda inagu soo haya. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtiyada kala duwan ka dhiibtay laba sarkaal oo dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag iyo sidoo kale xalka siday u arkaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Switzerland oo lasoo weeraray iyo sidoo kale maalinta beritoole oo la filaya in dalka Koonfurta Afrika looga dareero doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka loona. Hase haatee imin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, kadib markii uu maalintii shalay kasoo degay gegada diyaaradu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Haddaba kulankaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Masar, Master Xamdi Zanad Luuza, oo booqasho ku yimid Somaliland. Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa waxaa lagaga wada hadlay adkeynta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo dalka Masar, taariikhda facan weyle ee wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga iyo xoolaha, kalluunka, waxbarashada iyo isdhexgalka xidhiidhka labada shacbi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dowladda Masar taageerada ay Somaliland ka siiso waxbarashada, gaar ahaan dhinaca macalimiinta uga hagar baxday sidii arday Somaliland wax u bari lahaayeen. Waxaa kulanka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca wafdiga ka socda dalka Masar ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaa kulankaasi ku wehelinayay safiirka dalka aynu jaarka nahay u fadhiya dalka Masar, Ambasador Maxamed Naasir, iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalkaasi Masar, Ambasador Maxamed Kariim Shariif. Waxayna wafdiga ka socda dalka Masar ku sugnaan doonaan Somaliland muddo maalmo ah oo ay booqasho ku tegi doonaan goobo muhiima oo ku yaala Somaliland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Jawaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xusbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inay khalkhal ku gelayso xaaladda amni ee dalku weedhaha isdhaafsanaya xusbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland mas-uuliyiinta ka tirsanay. Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Siyaasi Jawaan oo xubinka xusbiga mucaaradka Wadaniga Somalilan oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay eedaha iyo dhaliilaha ay muddooyinka ugu dambeeyey ay xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan hawada isku marinayaan, oo uu tilmaamay siyaasigu inay ka dhalan karaan nabadgelyo la-aan, sumcadda dalka hoos u dhacday iyo bulshada ku wada dhaqan dalka Somalilan iska hor timaada.
Ramadaan kariim. Horta waxaan ku jiraa bil barakaysan, bishii Ramadaan baynu ku jiraa. Waa bil cibaado, waa bil toobadkeen. Runtii waa aad wax looga xumaado hablaha yareere ariga raacana waxaasoo kale isuma quudhaan. Marka anugu waxaan leeyahay, horumad baan nahay, bil khayrlaan ku jiraa oo cibaadaysi, qaran baan doonaa dhisno, ummad walaalayn bedeloo dhiso. Ha loo turo dalka iyo dadka intaba, naftiinana u turo xishooda. Oo waxaan leeyahay iska daaya kan le iyo kan le iyo hebel baa siin iyo hebel baa tuuga, hebel baa kana kaga nixida, iska daaya. Sumcad ahaanta idinma wanaagsana, dalka uma wanaagsana. Dad magarato oo fara badan nin waliba taageersana dad baa ku xidhan, dadkaana way iska horkeenaysa.
Haddaan hal su-aal ku weydiiyo, maxaa ka dhalan kara murankan ka dhexeeya xusbiyada iyo xukuumadda? Maxayse kalifi kartaa?
Xumaan oo dhan baa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta nabadgelyo la'aan, waxaa ka dhalan karta sumcaddii dalkoo dhimanaysa, waxaa ka dhalan kara isnacayb dadka gudihiisa laysu gelinaya. Intaas waa ka dhalanaya. Waxaa la in laga daayo waxaas oo dadku wax tartan oo horumar oo wanaaga lagu tartamaa la tusaa ummadda. Xalku waa kaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badacas 24 TV, Hargeysa. Shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Lafaruug ayaa waxa uu geystay dhimashada toddoba ruux iyo tiro dad dhaawaca, sida uu kusoo waramayo waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnooga.
Shil gaadhi oo ka dhacay meel u dhexaysa Xamaas iyo Lafaruug ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi gaadhi. Shilkani gaadhi ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo isku dhacay oo midi yahay bas, halka kalena yahay gaadhiga loo yaqaano candhamaydlaha. Shilkani ayaa waxaa ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, kadib markii dhaawaca iyo dhimashada la keenay cusbitalka magaalada Berbera.
Maanta waxaa cusbitaalka Berbera ama gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilkaa cusbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd. Tirada dhimashadu toddobay noqonaysaa intayna soo gaadhay. Qofkaa dhaawac dhintay iyo lixdaa la keenay way geeriyootay. Allah naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaada siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cusbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah naxariisto.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabana waxa uu sheegay in magaaladaasi aan laga xusi doonin xuska 18-ka May oo fooda inagu soo hayo xuskiisu. Haddaba sababaha keenay in magaaladaasi la yidhaa lagama xusayo xuska 18-ka May iyo faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayga Siciid Qurbaawi.
Xildhibaan Maxamed Warsame iyo xildhibaan Caydiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeyba ka deyriyey xaaladda gobolka Sanaag, waxayna xildhibaanadani ay tilmaameen in gobolka Sanaag ay saaran tahay cunaqabatayn, taasi oo ay sabab tahay xukuumadda Somalilan oo dhowaan baahisay in degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag lagu soo rogay xaalad deg deg ah.
Rabadaanta ma fiicnan in la hadlo, laakiin waa nalaga hadalsiiyey. Gobolka Sanaag haddaan nahay, waxaanu tirsanaynaa cabasho xooggan baanu tirsanaynaa. Annaga waxaanu matelaa bulshada, waxaan nahay xildhibaanadii ay bulshadu soo dooratay. Gobol bulshada waxaa lagu hayaa tacaddi. Arrinta koowaad waxaa weeye arrintan state of emergency ee sida yare fudud loo yidhi already wayna saamaysay. Arrintaa waxaanu ka daraynaa baaq caalami ah inan naloo maqal. Dalkaygu waa nabad, degmooyinkaygu waa nabad.
Bulshadani ilaa 91-kii waxay ku soo noolayd oy gacmaha isku haysatay nabad iyo wixii kastee khilaaf ee yimaada inay xal nabadgelyo ku xaliso. Waxaa qura ilaa 91-kii Somaliland iibinaysana waxay ahayd nabad bay ahayd. In maanta la yidhahdo dalkii kala badho badh baan nabad ahayn waa arrin dhagaha caalamka ku xun, waa arrin siyaasiga Somalilanderka iyo siyaasiga magaranaysa caalamiga aba ku xun. Ninkii siyaasiga caalamiga ahaa aynu intaa ka iibinaynin nabad baanu haynaa, maanta marka uu maqlo waxa weeyaan arrin state of emergency oo saddex degmaahi waa arrin dhibaatadeeda leh.
Arrintaa waa la ogaa sidii ay u dhacday, baantii lagu soo rogay gobol Sanaag, baarlamanku siduu ka yeelay. Arrintaa waa la diiday. Waxsaa nasiib darro ah, weli waxaa dabada wax ka wada qaar ka mida xukuumadda oo wasiira ah oo goli baarlamaanka been ka sheegaya oo kule arrintii waa soconaysaa, fasax baa la galay. Sidii ay u dhacdayna adduunka caalamka oo dhan baa laga arkayay. Arrintaas waxay u muuqataa haddii sidaa weli gacan loogula jiro in gobolka la doonayo in baankii laga saaro, taasina ay tahay geftaan lagu gefaayo sharciga. Markay sidaa tahay oo sharciga saa loogu gefayo oo xukuumaddii ku gefayso, dadweynuhuna uma hoggaansami doono iyaduna xukunkii, waayo dee tii wax xukumaysa baa jebinaysa.
Geesta kalena waxay ka hadleen qabsoomidda munaasabadda 18-ka May oo ku beegan bisha barakeysan ee Rabadaan, waxayna munaasabadaasi xuskeeda ay ku tilmaameen mid aan xilligani ka qabsoomi karin gobolka Sanaag, maadaama gobolku ku shaabadaysan yahay xaalad deg dega, taasina aanay suurtagal noqon karin in shacabku ay usoo baxaan munaasabadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Maxaynu 18 May u dabaaldegnaa? Wasiiradii, wasiirkii hadlaaya ama siyaasi xisbi siyaasiga u jawaabaya ama cid u jawaabayaaba wuxuu leeyahay Ceergaabo baantii ha ku socoto. Waxaynu arkaynaa ficilka ka fulaya golihii baarlamaanka, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiga sida ay u shaqaynayaan iyo afcaasha ka socota baynu aragnaa. Waxay cay ku tahay garaadka iyo aqoonta iyo jiritaanka Somaliland noocan ay u shaqaynayaan, caalamku arkayaan, dhegeysanayaan, daawanayaan. Waxaan leenahay annaga cunaqabatayntii already way nagu dhacday. Waxay nagaga bilaabantay maalintii lagu dhawaaqay in tallaalkii aanu kala sinaan lahayn gobollada ee gobolladu ay wada lahaayeen inan naloona soo dayn, tallaalkiina sidii ku dhammaaday. Waxaan qabnaa waxay xanta dadku ay odhan jireen galbeed baa ina xidhoo ina cunaqabataysay. Waxaa noogu buruufo noogu caddaana mar hadduu madaxweynihii yidhi waa state of emergency, wasiiradiisii ku dhodho waa ku raaceen, beeshiisii qaara ka midii oo ay beelnimo ku difaacayeen wasiirka ay la soo taagan yihiin meeshaasi waa meel xasaasiya, state of emergency ha la saaro. Arrintaas waxaanu aragnaa cunaqabatayn bari loola jeedo, mana qaadayno mana awoodno. Caalamkan waxaan leenahay meeshan abaaraa ka jira, roob la'aan baa ka jirta, abaaro horaa ka jiray, dadku waxay DPS ku xeraysan yihiin. Hay-adaha caalamiga ah gargaar deg dega hala soo gaadha.
Labadaasna isma qabanayaan. 18-ka Mey baa la xusayaa, bandow baa gobol Sanaag la saarayaa, sharcigii shaqayn maayo, waxaasoo dham isma qabanayaan. Xukuumaddu waxaa ha ka dayso, sharciga ha ku soo noqoto. Ninkan Muuse waranka sitaana iyo qoriga sitaana, dee adeer ma wuxuu u doonayo lahaa waan soo halgamay, ma inuu boob iyo maxaanku idhahday qasqas iyo keligii madax bannaani u helo ayuu doonayey? Taasay u muuqataa. Waxyaabihuu ku leeyahy waan ka soo dagaalamay oo waan ka soo jahaaday oo maxaanku idhahday dal baan u soo xoreeyey, waxay ahayd sharci darro. Lambar warna isagaa kaa.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee hadal hayn laxaadlii ka dhalatay xaalad deg dega uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kusoo rogay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, kadib markii deegaanadaasi lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland, ayaa haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay muuqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV waxay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan dilkaasi iyo xaaladda deg dega ee lagu soo rogay deegaanadaasi. Wariyahayga Asme Maxamed Abakor ayaa warkaasi inooga diyaarisay.
Dhowaan ayay ahayd markii laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka Somaliland lagu dilay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, halka uu madaxweynaha Somaliland xaalad degdega kusoo rogay degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo ay kamid yihiin degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Inkastoo xaaladaasi degdega ah ee lagu soo rogay deegaanadaasi ay muran iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Somaliland, waxaana haddaba maanta qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa Aanu weydiinay sida ay u arkaan falkaasi ka dhacay gobolkaasi iyo xaaladda degdega ahayd ee lagu soo rogay deegaanadaasi.
Labadaa ninee saraakiisha ah ee qaranka ahaa ee gobolka ka soo wada jeeday, ee gobol isku meesha lagu dilay, welibana associationka lagu dilay, sida dee maxay toley ummaddu ay sheegayso, waa arrin foolxun runtii, shacabka kala fogeynaysa, ummadda kala fogeynaysa, higsigii Somaliland ee nabadgelyadii ammaankana wax u dhimaysa.
Wallaahi waa shay aad looga xumaada weeyaan in gobollada bariga saraakiisha lagu waayo. Horta saraakiisha la saraakiil reeraama, saraakiil qaran bay ahaayeen. Waa shay aad looga xumaado in, ma garanaysayo, gobollo ka tirsan gobollada Somaliland ay maalin walba ku dhintaan saraakiil, ay aana qabiil ku dhintaan amba aano magarata dad shakhsiyaad ay ku dhintaan. Ta labaad waxa weeyaan in la saaro, magarata, gobolladii ay meesha ka dhacday xukun degdega. Horta xukunka degdega wuxuu caddaynaya in dowladda awoodda ay leedahay buu caddaynayaa. Xukunka degdega ma aha xukun, ma garanaysaay, gobolka wada fuulayo gobolka Sool, laakiin waa aduu saameyn badan kuma yeelan karo gobolka Sool, laakiin waa gobol, waa waxa weeyaan waa caqabad fuulayso Gar Adag iyo, ma garanaysaa, Ceelafweyn. Taa qura waxaan u arkaa in, ma garanaysaa, si dadkii loo soo helo inay tahay, ma garanaysaa, waxyaabaha ugu dhow lagu xallin karo.
Kolley arrintaas saraakiisha waxay arrin dhowaan kusoo kordhay waddanka. Aragtidayda haddii aan isku dayo bal inaan ka dhiibto arrintaas saraakiisha, horta marka dhinac bulsho ahaan la eego, waxay tahay arrin ina wiiqaysa oo bulshadii saameyn ku yeelanaysa. Waa saraakiil ciidan, waa xubno dalka muhiim u ah. Dilkooda waxay keenaysaa in ay noqoto waddo inagu faruuranto, ay hadhow noqoto silsilad dabada is haysata oo qaar badan oo kale ku dhiiran karaan.
Maxaa uu falkani dhacay ee lagu dilay sarkaalada u dhimi karaa xasiloonida, deganaanshaha iyo nabadda dalka? Waa su-aal aanu weydiinay dadweynihii goobtani ku sugnaa.
Wax weyn ba u dhimaysaa dabaaldegii la sugayey iyo maalintii qarannimada ee la wada sugayey. Runtii shacbigii nabaddu ay maxaa ahayd tooley, nabaddu ay midaynaysay ee nabadda iyo maxaa tole Somaliland keliya wada lahaa, marka dilal iyo maxaa ahayd tooley falal aad u falxuma ay ka dhex dhaxaan, wixii ka wada dhexeeyey runtii waa la ilaawayaa.
La eego arrintan go'aanka dowladda mise marka la eego arrinta dilka saraakiisha, labaduba waxay keenaysaa caqabad bay horta dalka ku tahay. Mar saraakiishan waxay noqonaysaa in la waayo cid ku dhiirata in xila laga qabto ama maamul ciidamo ka qabata gobollada, oo waxay cid waliba arkaysaa in wixii hore ka dhacay. Waxay keenaysaa in lagu dhiiran waayo in mas-uuliyiin gobolka loo diro ama gobollada caynkaasi ka dhacaan.
Ugu dambeyn, shacabka Hargeysa ku dhaqani maxay xal u arkaan oo lagu xoojin karaa xasiloonida iyo nabadda dalka Somaliland?
Marka haddii aan la saarin, ma garanaysaa, xayiraadda degdegta, taas waxay caddaynaysaa in gobolka Awdal oo markii horeba ah gobol, ma garanaysaa, lahaa waa naga tiro badan yahay, 4.5 ku jirnaa, inay halkaas caqabad bay ka dhacday caddaynaysaa.
Asmaa Maxamed Abakor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadda banagaminta, waxaan kusoo afmeeranaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toosa iniiga imanaya waa shashada muqbahayaha caalamka Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo dhammaan bahda ka qayb qaadatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo inaga tegaysa inta kulankan kula lamida ku kulmayno. Rabadaan mubaarak.